Waxaynu weli ku jirnaa kitaabkeennii Alfiyat alxadiid lilimaam Alciraaqi caleyh raxmat ullah wanafacana allahu biculuumih. Waa darsigeennii 12aad. Waxaynu ka ambaqaadaynaa in sha Allah alafraad. Yaquulu raximah llah: alfardu qismaani, fafardun mutlaqa wa xukmuhu cinda ashuduudi sabaqa, walfardu biاlnisbati ma qayadtahu bihiqatin aw baladin dakartahu aw can fulani naxwu qowli alqaa'il lam yarwihi can Bakrin ila Waa'il, lam yarwihi hiqat ila Damrah, lam yarwi hada gayru ahli albasra, fain yuriiduu waaxida min ahliha tajawusan fajcalhu min awaliha, walaysa fi afraadihi الnisbiya dacfun laha min xaydi hadihi alxayhiya, laakiin ida qayada daka bihiqa faxukmuhu yaqrubu mima atlaqah. Wuxuu sheekhu halkan kaga hadlayaa xadiiska la yidhaha fardiga. Marka uu iska jamciyo wuxuu uhi alafraad, alfardu, alxadiisu alfardu, xadiiska fardiga ee kelidaahi ee madigaahi, qismaani waa laba. Fa fardun fardi mutlaqa, ay ufrida mutlaqa, si sii daysan ayaa loo ifraadiyey, ama yaqacu mutlaqa, mid sii daysan weeyaanoo fardi mutlaqa la yidhaa. Wa xukmuhu xukunkiisuna sabaqa waa horeeyey cinda shuduudi, markaynu shaadka baxsiyaynay ayaynu isagana soo baxsinay. Kaasi waa ka la yidhaha fardu lmutlaq. Waalfardu binisbati, fardiga nisbigiina, maa waa xadiiska qayadtahu aad ku dabartay bihiqatin nin hiqa ah, aw beledin beled ayaad ku dabartay dakartahu aad sheegtay, aw can fulaanin ama qof baad ku dabartay, naxwu qowli alqaa'ili, mid hadlay hadalkii uu yidhi, lam yarwihi ma warinin xadiiska, can Bakrin Bakri kama warin, ilaa Waa'il, Waa'il mooyaane. Amaba aad tidhi lam yarwihi xadiiskan ma warinin hiqatun nin hiqa ah ilaa Damra, Damro mooyaane. Ama waxaad tidhi lam yarwi ma warinin haadaa xadiiskan hayru ahli lbasra. Fain yuriiduu markay sidaa leeyihiin, hadday u jeedaan waaxida min ahliha, markay leeyihiin reer Basra ayuunbaa wariyey, haddaanay Basro u wada jeedina qof u jeedaan, tajawusan ay yaqacu majaazan, majaas buu noqonaya. Ee fajcal ka yeel hu isaga min awalihaa, ka hore ka yeel, mutlaqa ka yeel. Kol hadduu qof keliya yahay oo aan magaalada looga wada jeedin, ha ka dhigin ka nisbiga ahe, maxaad ka dhigi? Min awaliha la yidhaha fardiga mutlaqa ah. Walaysa ma ahaanin fii afraadihi nisbiya, xadiiska fardigee nisbiga ah, dacfun laha, dacfi ma leh, min hadihi alxayfiya, xaggan xagga ifraadnimada dacfi kaloo ku dhaca mooyaane fardinimada dacfi ku keeni mayso. Laakiin ha yeeshee idaa qayada hadduu ku qaydo daaka ka bihiqati, hiqa haddii lagu qaydo, fa xukmuhu xukunkiisuna yaqrubu wuxuu ku dhowaanayaa mimaa atlaqa, wixii la idlaaqay buu ku dhowaanayaa. Halkan waxaynu ku baxsayaynaa dhowrkan beyt xadiiska loo yaqaano alxadiisu alfard ama alxadiisu alghariib. Labada magacna waa soo barannay in la yidhaa. Intaynaan qaybinin horta fardi maxaa la yidhaa? Sheekha la yidhaha Almayanashi ama Almayanishi, labadaba waa la yidhaa, nuunka waana la fadxayn karaa waana la kasrin karaa. Wuxuu leeyahy kitaab la yidhaha Maa laa yasacu lmuxadisa jahlu. Kitaabka wuxuu ku macneeyey man farada biriwaayatihi bacdu hiqaati can shaykhihi duuna saa'iri ruwaat. Marka isagu wuxuu sheegay waa in ardaydii sheekha arday keligii uu wariyo la gaar noqdo. Ardaydii ka soo qaadin ardaydiisu tobaneeyo, labaataneeyo, soddomeeyo, 100, intay doonaha noqdaan, hal nin baa wariyey, intii kalena ma ay warinin. Sheekha la ydhaha Milibari isagu wuxuu leeyahay maya, xadiiska fardigaa waxaa la odhanaya in shaksi keligii wariyo oo aanay cid kale la shaarikin maaha. Xadiiska fardigii waxa weeye inaan xadiiskaa cid kaleba warinin kaa mooyaane, oo sheekha ayaan lagu qaydinin, xadiiska gebigiisaba waxa wariya ciddaas. Laakiin culimmada xadiisku waxay u badan yihiin kaa hore, oo shaykhaa xadiiska marinayey nin keliyuunbaa ka wariyey. Haddii sidaa la yidhaa, sheekha la yidhaa Mayaanishi ku tacriifinaya waa nisbiga, waayo sheekh keliya la eegaya. Waxaa ka fiican tacriifka dambe odhanaya xadiiskan gebiga ruwaaddiisuba waa kaasun, nin keliyunbaa wariyey, xadiiskaasaa la odhan karaa fardi mutlaqa. Haddaba haddii la yidhaahdo magac guud.
Ha laysu keeno tacriif guud, waxay noqonaysaa in la yidhaahdo waa xadiiska guud ahaan uu nin la gaar noqday, ama marka cid gaara la eegana cidi la gaar noqotay. Labadii nooc saasay usoo gudagelayaan. Marka wuxuu ihi alfardu qismaani, xadiiska fardigii waa laba. Fa fardun fardi yaqacu waa dhacaa mutlaqa, oo raawi baa la gaar noqonaya, cid walba kala gaar noqonaya. Inagii soo marnay xadiisu inama alacmaalu binniyaat, gebiga saxaabadii nebiga Cumar oo keliyaa wariyey, ya taabiciintiina Calqama oo keliyaa ka wariyey, atbaacu taabiciinna Yaxya ibnu Saciid oo keliyaa ka wariyey. Halkaa wixii ka dambeeyey buu ballaadhay. Kaa waxaa la yidhaahdaa alfardu almutlaq. Wa xukmuhu, xukunkiisuna cinda shuduudi, markaynu shaadka ka hadlaynay ayuu sabaqa inoo horreeyey, oo waa kiina yidhi ana man yaqrubu min dabdin fafarduhu Xasan, aw balaqa dabda fasaxixi, aw bacuda canhu mima shadda fadraxu warud. Sayna ma odhanin xadiiska fardigaahi haddii dabdigiisu ku dhadhowaado saxiixa, Xasan ku sheeg. Hadduu dabdigiisu taab noqdona, saxiix ku sheeg. Haddii dabdigiisu baciid noqdona, shaad ka dhig, daciifa oo raddi. Marka xadiidka fardiga mutlaqii saddexdaa midunbuu noqonaya. Si kale haddii loo idhaahdo, waa xadiis caadiya oo saddexdii darajo midunbuu noqon: inuu saaxiibkii xifdigiisu taam yahay, waa inuu saxiix nidhaa. In xifdigiisu khafiif yahay, waa inuu Xasan nidhaa. In xifdigiisu liito, waa inuu idhaahno daciif. Waalfardu binisbati, fardiga nisbiga haddaba u kaale. Kani maaha mutlaqe, waa nisbi. Nisbina waa inagii soo barannayoo marka si loo dhigo ayuu fardi noqonaya. Si kale haddii loo dhigo, fardiguu ka baxaya. Ka kale laakiin muxuu ahaa? Mar walba fardi buu ahaa, saa doonta u dhig. Kan laakiin marka si gaara loo dhigaa buu fardi noqonaya. Oo waa sidee? Wuxuu yidhi walfardu binisbati maa qayadtahu bihiqatin, oo markaad xagga iqada ka eegto waxaad oranaysaa lam yarwihi hiqatun ila fulaan, dad kalaa wariyo badan oo ducafo ah. Marka xagga dadka loo eego dad badan baa wariyey, laakiin xagguu fardi ka yahay? Xagga iqada. Nin iquun baa wariyey, kuwa kale waxbaa ka soo qaadi. Aw baladin dakartahu, ama beled baad eegaysa, waxaad odhanaysaa lam yarwi minhu ila ahlu Maka, xadiiskan ree Makuun baa wariya. Laa yarwiihi ila ahlu lkuufa, laa yarwiihi ila ahlu Basra. Marka dadkii la eegi maayo, imka maxaa la eegaya? Beledyadii iyo buldaantii baa la eegaya. Aw can fulani naxwu qowli lqaa'il lam yarwihi can Bakrin ila Waa'il. Mar saddexaad lama eegayo cid kale, qof baa la eegaya, hebel hebel waxa ka wariyeyuun hebel. Markaa tusaale inoo soo qaatay xadiiska uu yidhi Abilfadl ibnu Daahir, xadiis ay warinayaan afarta sunantii oo Sufyaan ibnu Cuyeyne waxaa ka warinaya Waa'il ibnu Daawuud. Waa'il ibnu Daawuudna wuxuu ka warinayaa inankiisa, odaygaa raawiya, inankiisuna waa sheekhiisii. Zuhri buu ka warinaya can Anas ana nabiya sal ly slam awlama calaa Safiya bisawiiqin wa tamrin. Nebigu weliimadii Safiya inuu ka dhigay sawiiq oo boorasha iyo timir. Markaasuu yidhi lam yarwi can Bakrin ila Waa'il. Bakr ibnu Waa'il oo sheekhiya aabbihii oo keliya ka wariya, Waa'ilna Sufyaan ibnu Cuyeyne keliya ka wariya. Marka raawiga la eego, raawigaasi wuxuu leeyahay nin keliya, kana muxuu leeyahay? Nin keliya. Laakiin waa laga yaabaa inuu duruq kale leeyahayoo xadiiskan qudhiisa duruq kaluu leeyahay. Daara Qudni baa soo saaraya Sufyaan ibnu Cuyeyne oo laga warinayo Moxamed ibnu Saltin Itawazi ayaa ka warinaya can Ibni Cuyeyna, laakiin waa riwaayo shaada oo bilaa waasiduu kaga warinaya. Marka taa haddii la eego, waxaad leedahay raawi hebel waa la dabagalay xadiiskii, nin keliyun baa ka warinaya. Aw can fulaanin naxwu qowli lqaa'il lam yarwihi, qaa'ilkuna waxa weeye Abilfadl ibnu Daahir, lam yarwihi xadiiska ma warin can Bakr ibni Waa'il ilaa Waa'il ibnu Mura, Waa'il ibnu Daawuud. Ama waxaad tidhi, waa dariiqada afraade, lam yarwi ma warin hi xadiiska iqatun nin lagu kalsoonyey ilaa Damra. Iyana way dhacdaayo xadiiska iqa lagu koobaya, oo nin baa wuxuu yidhi qiraa'at nabiy sal ly slam fi ladxaa bilfidri biqaaf waqtarab. Nebigu ciiddii adxadiiyo fidrigii, ciid alfidrigii, wuxuu akhriyey qaaf iyo iqtarab, waa suurat lqamar. Lam yarwihi iqatun ilaa Damra. Damraduna waxa weeye Damrat ibnu Saciidin Almaazini.
Damrat ibnu Saciid Almaazini baa gebigiisu ka warinaya Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba. Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba rag badan baa ka warinaya oo ilaa shan nina, laakiin afartii kale maxay noqdeen? Ibnulhiica ku jira, Ibnulahiica oo laysku raacsan yahay jumhuurku inuu daciif yahay. Markaa ragga kale waa wada ducafo. Yaa saxiixa oo iqa ah xadiiskiisa la saxiixinaya? Damra. Marka wuxuu odhanayaa lam yarwihi, ma warin xadiiska, iqatu, nin iqa ah oo looga qaateeni, ilaa Damra. Haddii beled lagu qaydana, dee waxaa dhici karta in xadiiska la ydhaha lam yarwi hada hayru ahli lbasra. Xadiiska beled lagu qaydo wuxuu noqon karayaa mid xasana, wuxuu noqon karayaa mid saxiixa, wuxuu noqon karayaa mid daciifa. Xadiiskii aynu soo maraynayee kululbalaxa bitamri ee munkarka aynu ku soo maraynay waa min afraadi albasriyiin, reer Basra ayaa la gaara. Markaa magaalooyinku xadiis munkara ama daciifana la gaar bay noqon karaa, mid xasana iyo mid saxiixana la gaar bay noqon karaa. Laakiin xadiiska Cabdillaahi bnu Zayd ee weysadii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wa masaxa ra'sahu bimaa'in hayri fadli yadihi, intaa yare ah hayri fadli yadihi, nebigu wuxuu ku masaxay madaxiisa biyo aan ahayn kuwii gacanta ku soo hadhay, biyo cusub buu u qaatay. Waa sunnatun ghariiba tafarada biha ahlu Misra, reer Masar baa la gaar noqday. Macnahedu waxa weye raggii warinayey ayuunbaa reer Masar noqday, iyagaa sii kala qaadqaatay. Intaasoo nooc buu noqonayaa maxay? Alfardu nisbi, intaasuu nooc buu noqonayaa. Fain yuriiduu, haddaba hadday u jeedaan, yuriiduu wowgaasu waa faacilkii oo muxadisiinta. Fain yuriiduu, hadday u jeedaan muxadisiintu, waaxida min ahliha, markay leeyihiin reer Basraa warinaya ama reer Masar, hadday nin keliya u jeedaan, tajawusan fi lidaafa, iyagoo majaas xagga idaafada majaasaynaya, fajcalhu min awaliha, kii hore ka dhig. Oo inta badan waxaa dhacda magaalo iyo qabiil in wax loo tiiriyo oo qof loo jeedo. Innagu waynu idhahnaa yaa gaadhiga ayaa le ree hebel baa leh. Nebigaaba yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuxuu yidhi kaana mustardacan fii bani Sacad faqatalathu Hudayl. Nebigu markuu ka hadlayay arrimaha jaahiliyada la tuurayo ayuu uhi wa awalu dimaa'in, awalu damin adacuhu dama bnu Rabiica kaana mustardican fii bani Sacad faqatalathu Hudayl. Nin yaroo ina Rabiica ibnu Alxaaris ibnu Cabdilmutaliba oo nebigu adeer u noqonayo ayaa reer Bani Sacad baa nuujinayay. Reer Bani Sacad oo dhan baa isugu yimi oo nuujinaya ilmaha yar miya mise islaan ka midaa nuujinaysay? Islaan ka mid a haye. Haddana muxuu nebigu raaciyey? Faqatalathu Hudayl, qabiilka Hudayl baa dilay. Qabiilka Hudayl inaanay wada dilina waa la iska garanayaa, qof ka midun baa dilay. Marka la leeyahay reer Basraa wariyey, hadday dad badan oo reer Basra warinayaan waa nisbigii ka bixi maayo. Haddii laakiin nin keliya oo reer Basri warinayo ama reer Masara, majaas baad ka soo qaadaysaa, majaasu idaafa, oo markaa muxuu noqonaya? Alfard almutlaq, ka nisbigaa wuu ka baxaya. Ilan maxaynu iska ogey fardiga mutlaqa waa inuu wariyey maxay? Qof keliya waa inuu wariyey, qofkiina waa la helay. Marka muxuu ku yidhi? Waxaad ka dhigtaa fajcalhu fii awaliha ama fajcalhu min awaliha. Walaysa fii afraadihi, afraadda xadiiska maaha, annisbiyati nisbiga ah, dacfun lahaa min hadihi alxaysiya. Fardiga mutlaqa ah waa laga yaabaa infiraadku inuu dacfi ku keeno, oo xadiis aan ummaddii ilaahayba qof keliya mooyaane qof kale haynin, isagaaba shaki abuuraya. Laakiin kan nisbiga ah ee hebel hebelunbaa ka wariyey, ama wax siqaa hebel baa wariyey, ama beledkaasaa beledkaasunbaa wariyey, warintan lala gaar noqday dacfi ku keeni mayso. Maxaa yeelay dee waa fardi nisbi ee maaha fardi mutlaqa maaha. Laakiin idaa qayada, hadduu ku qaydo daaka tafarudka biiqati iqa hadduu ku qaydo, fa xukmuhu yaqrubu mima atlaqa. Haddii la yidhaha xadiiskaa nin siqaa waxa wariyey uun hebel hebel, markaasuu u dhowaanaya fardi mutlaqa oo u noqon karaa daciif. Waayo marka la ogaado inaan cid siqiiba warin isaga mooyaane, dee wixii kaleo dhan maxay noqonaya? Ya qofkii labaad ama kii saddexaad hadduu daciif yahay, kalaa riwaaya, sidii cidaan waxba warin buu ka dhigan yahay. Marka keligii baa infiraaday oo mutlaqii buu ku dhowaanayaa. Waana la eegaya axaadiista kale oo ee ragga dacafadii warinayaan. Intaa aynu ku gabagabaynay, soomaynaan odhan nin keliya oo siqaa warinaya, maxaa dhici kara? Imse daciifoo kalea la warinaya.
Midhba ka soo qaada ama laba ama saddex, soo ma? Midh iyo labiyo saddexaad ducafadii waxay ka dhigan yihiin sideen cidiba la warinayn waaye. Marka muxuu inoo noqonaya? Wuxuu u dhowaanaya mutlaqii kale duu keligiiba yihi. Kuwiina maxaad ka soo qaaday? Waxaan jirin. Haddana ku yar noqo oo xadiiskoodu inuu ictibaar geli karo iyo mutaabaca iyo shaahid ayaad ku yar laaban doontaa. Hadduu mutaabaco galo, xaaladdii uu ka yar baxaya. Hadduu mutaabaciyo shaahidna noqon kari waayo oo daciif waahi bilmara uu noqdona, fardi mutlaq iska noqonaya. Almucallal wasami ma bicilatin mashmuulu mucallalan walaa taqul macluulu, wahiya cibaaraة can asbaabin tarat fiiha qumuudu wakhafaa'un aharat tudraku bilkhilaafi waltafarudi maca qaraa'inin tudamu yahtadi jihbiduha ila iطilaacihi cala taswiibi irsaalin lima qad wusila aw waqfi ma yurfacu aw matnin dakhl fii gayrihi aw wahmi waahimin xasal danna faamda aw waqaf faaxjama maca kownihi daahirahu an salima. Halkana waxaynu ka gelaynaa xadiiska la idhaha almucallal. Waa xadiiska cilada leh, waa xadiis cudur ku soo baxay. Saynu hore u soo baranayna, inta badan ciladu waa sababun ghaamidun khafiyun yaqdaxu fii sixati alxadiis maca ana adaahira asalaamata minhu. Waa xadiis ay ku jirto cillad qarsoon oo weliba qaadixa ah, xadiiska dhibaataynaysa oo dhaawacaysa. Daahirka guud iyo dushaa sarena maxaa la moodayaa? Inuu xadiiskii bad qabo. Markaa nin caarifa ayuunbaa fahmi karaa. Horena waa inagii u sheegnay Ibnu Salaax inuu yidhi: macrifatu cilali alxadiidi min ajali culuumihi wa adaqiha wa ashrafiha. Xadiiska ciladiisa in la cilad saaro oo la shaybaadhaay waa cilmiga xadiiska kuwa ugu waaweyn ee ugu daqiiqsan ee ugu sharafta badan. Wainamaa yatadallacu bidalika ahlu lxifdi walkhibrati walfahmi athaaqib. Waxaa arrimaha feedhaha ka buuxsado oo ku filan ragga xufaadda ah ee weliba khibradda iyo aragnimada leh, fahamkooduna dheer yahay mooyaane cid kale iskuma qaado. Nin kastoo muxadisi cilmulcilal uma banbaxo, rag yar baa u banbaxay: Ibnulmadini iyo Cali ibn Almadini iyo Axmed ibn Xambali iyo Bukhaari iyo Yacquub ibnu Shaybe iyo Abu Xaatim iyo Abi Zurcat Araasiyaan iyo Daara Qudni iyo Nasaa'i iyo rag yar yar iyo Tirmidi, rag tira yar ayaa hawshaa u banbaxay, halkeediina dhigay. Markaa ciladeen hore ugu socona wuxuu ihi: wasami u bixi anta adigu ayuha aalib u bixi maa xadiiska bicilatin cilo mashmuulu lagu shamliyey ee cillo lagu daray mucallalan mucallal u bixi. Walaa taqul ha odhanin macluulu, macluul ha odhan markaad sheegayso. Wahiya ciladuna cibaaratu waa cibaaro can asbaabin darad fiiha qumuudun wa khafaa'un aharad. Xadiiska wuxuu ku bilaabay cilada leh magacee loo bixinaya. Wuxuu ihi xadiiska cilada leh mucallal dheh, macluul se ha odhanin. Horena waxaynu u sheegnay xadiiska cilada leh ereyga ugu fiican ee marka carabiyada la joogo ugu wanaagsani waa mucall, oo laamka la shado oo aan laamka la kala fakinin, la kala furfurine, laysku idqaamo. Mucal, xadiiun mucal, ka ugu fiican waa ka biitifaaqi almuxadisiina wa ahli luga. Maxaa soo hadhay? Laba erey, mucallal iyo macluul. A'imo doora oo ahluxadiis iyo usuul iyo kalaam iyo cid walba leh waxay yidhaahdeen macluul waa luqad liidata. Ibnu Salaax oo kale wuxuu ku tilmaamay marduulun cinda ahli allugati waalcarabiya. Qolada luqada yaqaana macluul marduul bay ka dhigeen, wax foolxun oo liita. Nawowina wuxuu ku sheegay laxni. Marka macluul in la yidhaahdo culimmadaas waa diideen. Laakiin Alxaafid Alciraaqi isagoo halkan sidaa ka hadlay, markuu sidan u nadminayo wuxuu taqliidinaya waa Ibnu Salaax, laakiin isagu waa ka doodo, wuxu uhi macluul sheekhaygina waan ka wariyey Ibnu Xajar Alcasqalaani, culimo badan oo ahlu fanina way isticmaalaan, mushkilad male in macluul la yidhaah. Marka eeg darajaadku muxuu noqday? Mid bilaa hadala oo ah mucall, iyo mid loo badan yahay inay saxan tahay oo maxay ah mucallal, iyo mid doodii ka taagan tahay oo maxay ah macluul. Qolona ay huluulaha kala baxayaan oo diidayaan in xadiiskii macluul la yidhaah, qolona ay ogolaanayaan macluul. Marka maxaa iska fiican? In darajada saddexaad laga dhigo oo la yidhaha xadiiska cillada leh saddex erey baad u isticmaali kartaa oo sii kala fiican: almucallu waalmucallalu waalmacluul.
Wasami maa bicilatin mashmuulu, wasami u bixi maa xadiiska bicilatin mashmuulu, cilo shamlistee koobsadee haya aya mucallalan u bixi, walaa taqul ha odhan macluulu. Haddaba ciladii maxaa la yidhaha? Wahiya ciladuna cibaaratun waa shay looga jeedo can asbaabin sababo darad soo kordhay, fiihaa waxaa ku sugan asbaabta qumuudun qarsoonaan wa khafaa'un iyo dhuumasho, waa isku macnee. Aharad way raadaysay oo way dhaawacaysaa. Tudraku waxaa lagu ogaadaa bilkhilaafi baa lagu ogaadaa, watafarudi tafarudna waa lagu ogaadaa, maca qaraa'ina tudamu, qaraa'in kale oo lagu darayna waa lagu ogaadaa. Yahtadii wuu helaa jihbiduhaa xeeldheeraheedu, aljihbid waa ninka xeeldheeraha ah, ila itilaacihi inuu daalacdaa buu ku ogaadaa, calaa taswiibi irsaalin, xadiis in la irsaaliyo uu sawaab yahay, limaa xadiis qad wusila, xadiis la xidhiidhiyey oo la mawsuulay oo musnad laga dhigay inuu mursal yahay, aw waqfi maa yurfacu, ama xadiis la rafciyey inuu waqfi yahay buu ogaanaya, mawquuf yahay, aw matnin dakhala fii hayri, ama matni kala dhex galay oo mudraja ayuu soo helaya, aw wahmi waahimin, nin wax ismoodsiiyey ismoodsiintii oo xasala dhacday, intaasuu soo helaya. Danna waa maleeyey, fa amdaa kadibna waa ku socday, aw waqaf ama waa istaagay, fa axjama deetna waa ka joogsaday, maca kowni daahirahu, maca kownihi isagoo yahay daahirahu an salima. Sheekhu wuxuu sameeyey tacriifkiibuu qaybta horena sheegay, qaybtii dambena xagga dambe ku tuuray, ashyaa doorana wuu soo dhexgeliyey. Cillo maxaa la yidhaha? Cibaaratun can asbaabin tarad, waa erey looga jeedo asbaab soo korodhay. Fiihaa asbaabta waxaa ku sugan gumuudun wa khafaa, waa isku laba erey isku macnaha, qumuud iyo khafaa. Aharad way raadiisay, markaasaa intii hadhsanaydee maca kowni daahirahu an salima xagga dambuu ku sheegay. Cilladii maxay ahayd? Waa sabab khafiya soo mahay oo dhaawacaysa xadiiska, dhaawacaysa daahirka. Markaad saa u eegto ninka aan aqoon badan lahayn ee aan xeeldheero ahayna muxuu moodaya? Inuu bad qabo. Haddii tusaale laislaa sameeya, waxa weeye waa nin iska lugaynaya oo shaqaysanaya oo casharihiisa tegaya, waxoogay cilladii ku jirto, shaybaadhunbuu soo maray, wax xanuunoo ka muuqdayna ma jirin, waa la baadhay, laba balaasoo kaliya xanuuna ku haya, yaa arkayay? Xadiiskana waa nooca xadiis layska deliishanayey oo dadka meel dhexe jira iyo kuwa hooseeyaaba ay u haysteen inuu saxiix yahay, ayuu nin xeeldheerii helaya, kadibna si wanaagsan buu shaybaadhaya, deetna muxuu soo dhufanaya? Cillo. Waayahay, cillada see lagu ogaanayaa? Tiibuu iyadana ka hadlay oo wuxuu yidhi tudraku waxa lagu ogaadaa cilladii bilkhilaafi waatafarudi. Horta waxaa lagu ogaadaa jamcu turuq, dariiqyada xadiisku ku soo arooray ayaa laysu keenaa, walfaxsina waa lagu sameeyaa. Maxaa soo baxa? Bilkhilaafi, inuu cid khilaafay, watafarudi, iyo inuu cid kale la tafaruday. Cid buu khilaafay ka xifdi badan ama ka tiro badan, inagii soo marnay, markaa muxuu noqonayaa? Shaad buu noqonaya. Watafarudi, ama xadiis fardiya, ama fardi mutlaqa ha noqdo ama fardi nisbiya ha noqdo, sida aynu soo marnay, maca qaraa'ina tudam, qaraa'in kalaa lagu darayaayo siyaabooyin kaloo badanna wuu ku ogaan karaa. Yaa ogaanaya haddaba? Jihbidkaa ogaanaya. Aljihbid waa alxaadiqu fi lfan, fanni walba ninka ku xeel dheer, rugcadaaga ku ah, xeeldheeraha ku ah ayaa jihbid laydhaa. Aniga matnigaygu ba'da wuu fadxaynaya, idinka mii fadxaynaya? Jihbaduha buu odhanaya, waa qalad. Jihbid waa la kasraynaya, jihbiduha, ba'du waa inay kasraysan tahay. Muxuu ogaanaya markaa? Markuu shaqadaa qabto uu dadaalo, mid wuu soo ogaaday inuu mutafarid yahay kow, shaadkiina wuu soo helay, soo laba maaha. Waxaa kaloo ogaanayaa xadiis la xidhiidhiyey oo musnad laga dhigay ayuu ogaanayaa inuu yahay mursal. Uu soo helaya, odhanaya ninka wasliyey waa qaldan yahaye, wuxuu saxiix ku yahay inuu mursal yahay. Ama xadiis la rafciyey ayuu soo ogaanayaa inuu mawquuf yahay. Waay, labadii ka soo horjeeday maya. Eegsomaan odhan in xadiis la xidhiidhiyey ayuu irsaalkiisa Rajaxaya soo ma? Mid la rafciyey ayuu waqfigiisa rajaxaya. Labadii ka soo horjeeday maya? Ya, labada ka soo horjeeda qadxi maaha, ila cilla qaadixayn ka soo warramayni. Haddii xadiis la irsaaliye uu soo ogaado inuu mawsuul yahay, ma cilla qaadixa? Ma waa wanaag inoo soo kordhay. Xadiis mawquuf lagu yaqaanay hadduu xaqiijiyo inuu marfuuc yahayna, dee waa khayr iyo wanaag inoo soo kordhay. Labadaas cillo lama odhanayo, waayo cillo maxaa la isku ogaa? Inay qaadixatay. Cilladu waa inay qaadixatay, wax yeelayso. Waayahay. Aw taswiibi matnin dakhala fii hayri, matni matni galay, waa mudrajkii, idraajkii buu soo ogaaday. Isna waa waxyaalaha cillada ah la soo ogaan karo. Marka ha noqdo idraaj xagga hore ah ama xagga dhexe ah ama xagga dambe ah. Aw wahmi waahimin xasal, nin waahimi wahmiga ka dhacay ayuu isna soo ogaan karaa, oo raawi daciifa ayuu nin hiqaa ku bedelay. Marka taasoo kale waa akhdaada waaweyn ee la galo. Raawi daciifa ayuu qariyey, muu ogaan, muu samaynin, nin wuxuu ku qalday hiqa ah. Marka xadiiskii dadku waa ku qaldamayaanoo waa la saxaya, waa la firgaraynaya, waxa la odhanaya xadiiskan hebel baaba wariyey, asalkuna muxuu ahaa in meesha nin daciifi fadhiyey, wahmi dhacay awgeed ayaa isagii lagu waayey. Haddaba intaasoo arrimood markuu gaadhayo, imise darajo ayuu ku ogaan karaa? Mar weeyaane danni qaaliba, danni qaaliba u badan, oo ninkan muxadiska ee jihbidka ahi yaqiin inuu helaayo way adag tahay, way dhacdaa, laakiin yaqiin inuu helaa way adag tahaye, waxaanuu ku xukumaya waa danni qaaliba. Marka haddii danni qaaliba la helo, amda, wuu ku soconaya, wuu ku dhaqaajinaya, xodhaya xadiiskaas waa mucallal. Marmarna wuu shakiyayaayo, taradud baa ku dhacaya, waxba uu xoogganaan waaye, ma mursalba, ma mawsuulba, ma marfuucba, ma mawquufba, taradud baa ku dhacaya. Fa axjama, markaa wuu ka joogsanayaayo, dee wax cad ma hayo ilaa wuxuu xoogaystaan, ma dhawaaqi karo, mana hadli karo. Labadaa xaaladood buu qaadanayaa, maca kownihi daahirahu an salima. Antaasina waa tii mastariyada ahaydoo ay kownuhu saliima. Wahiya ciladu cibaaratu waa ereyo can asbaabin darad, asbaab soo buuqatay, fiiha waxaa ku sugan qumuudun wakhafaun aharad, tudraku waxaa lagu ogaan karaa bilkhilaafi watafarudi maca qaraa'ina tudam, qaraa'in kaloo lagu kordhiyey. Yahtadii wuu helaya jihbiduha, xaadiqeeda iyo xeeldheeraheedu, ila itilaacihi inuu daalacdo. Muxuu daalacanaya? Calaa taswiibi irsaalin, xadiis irsaalintiisu inay sawaab tahay, limaa xadiis qad wusila la xidhiidhiyey, aw waqfi maa yurfac, xadiis la rafciyey inuu mawquuf yahay, aw matnin dakhala fii hayrih, ama matni galay matni kale, aw wahmi waahimin xasal, ama nin waahimi ismoodsiis ka dhacay. Danna waa maleeyey jihbidkii iyo ninkii xaadiq ahaayo, fa amdaa, horay buu ugu socday, aw waqaf fa axjama, ama waa ka istaagayo deeta waa ka hakaday. Maca kownihi daahirahu an salima, daahirka xadiiskuna waa inuu saalim yahayoo aanay wax cilihii ka muuqanin. Wahiya tajii'u gaaliban fi sanadi, taqdaxu fi lmatni biqadci musnadi aw waqfi marfuucin, waqad laa yaqdacu, kalbayicaani bilkhiyaari saraxuu biwahmi Yacla bni Cubaydin abdala Camran bicabdillaahi xiina naqala, wacilat lmatni kanafyi lbasmala, id danna raawin nafyaha fanaqala, wasaxa ana Anasan yaquulu laa axfadu shayan fiihi xiina su'ila. Halkana wuxuu ka hadlayaa cilladu halkay dhacdaa inta badan. Wahya cilladu tajii'u waa timaadaa haaliban inta badan fi sanadi, sanadkay ku dhacdaa. Taqdaxu waanay ku dhacdaa marmar fi lmatni, matniga, laakiin waa qaliil, matniga waa ku yarya. Oo sidee u dhacdaa? Biqadci musnadi, xadiis mutasila qadcintii in la qadciyo oo uu qadci ku dhaco, aw waqfi marfuucin, ama xadiis marfuuca in la waqfiyo, waqad laa yaqdax. Intaynaan taa gaadhin, ciladii khafiyada ahayd ee qaadixada ahayd inta badan ee badan waxay ku dhacdaa waa sanadka, way ku yar tahay matniga. Ta matniga ku dhacdaay inta badan waxay noqotaa xadiis mutasil ahaa oo la qadciyo ama xadiis marfuuc ahaa oo la waqfiyo. Waxyaalaha noocaasa weeye oo min mawaanic alqabuul tilma. Cafwan, tii sanadka, taas waa tii sanadka. Waase markaa sanadku aanu mutacadid ahayn Hadduu sanadku mutacadid yahay oo laba sanadii saddex uu leeyahy oo mid qadci ku yimaado ama mid waqfi ku yimaado, kii labaad iyo kii saddexaad baa bad qaba, waa sanadkii. Amaa matniga marmar iyo dhifay ku dhacdaa, laakiin waxay u badan tahay cilatun hayri qaadixa. Ta matniga ku dhacdaa qaadixa maaha, waa tan noo soo socda. Waqad laa taqdaxu fiihi, marmar baanay qadxinayn oo seynu qadxinayn bian yatacadada sanad, sanadkii waa mutacadida, sanadkii waa mutacadid, oo haddii hal sanad kaa daciif noqdo maxaa ku badbaadaya? Midkii labaad ama kii saddexaad. Marna waxa dhaca raawigan la bedelay iyo ka lagu soo bedelay inaanan labada midkoodna daciif ahayn. Marka haddaan hebel bedelo, hebel ku soo bedelo, inagii shalay marayni Camar ibni Cuthmaan iyo Cumar ibni Cuthmaan, kaa doonto ka dhig, waayo midna daciif maaha. Waqad laa yaqdaxu kalbayicaani bilkhiyaari saraxuu, waxay caddeeyeen biwahmi Yacla bni Cubayd, abdala wuxuu bedelay Camran buu bedelay bicabdillaahi, Cabdillaahi bnu Dinaar buu bedelayoo wuxuu ku bedelay Camr bnu Dinaar. Sheekhu laakiin ba'du isticmaalayo xagga carabiyada marka la eego, kii loo isticmaali lahaa muu isticmaalay, kii laga tegey buu ba'da u isticmaalay. Inta badan carabiyada maxaa loo isticmaalaa ba'da? Kala qaatay. Ya yashtaruuna alxayaata addunya, aayad maxay ahayd? Bilaakhira. Markaa ka inta badan ka la qaatay ayaa in loo isticmaalo ay tahay, ka laga tegay in loo isticmaalo. Marka isna muxuu yidhi? Abdala Camran bicabdillaah, Camar buu wuxuu isticmaalay bicabdillaahi xiina naqala, markuu naqliyey. Wa cilat lmatni, bes matniga maynaan gaadhin weliye, sanadkii baa weli ku jirnaa. Xadiiskan ahaa albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa ee caanka ah, xadiiskan maxaa ku dhacay? Waxa ku dhacay ninka warinaya waa Cabdullahi bnu Dinaar, ka lagu wariyena, ka lagu bedelayna waa Camr ibnu Dinaar. Camr ibnu Dinaar iyo Cabdullaahi ibnu Dinaar wax farqiga udhexeeya ma jiraan, jalaalada mooyaane labaduba waa laba qawiya. Marka wuxu uhi falbaau daakhilatun cala almatruuki tashbiihan lilibdaali bitabadul, waa sax wey. Ka laga tegey ayaa ba'da loo isticmaalaya, oo keebaa laga tegayey? Cabdullaahi buu ka tegey, keebuu qaatay? Camar buu qaatay, Camr ibnu Dinaar. Alimaamu Sawri raxmat ullaahi tacaala calayhi raggii ka wariyey dhammaantood waxay kaga wariyeen inuu Cabdillahi ibnu Dinaar ka warinayo. In yar baa waxay yidhaahdeen Camr ibnu Dinaar, ninka yidhina waa Yaclown, ninkaa Yaclo la yidhaahdo keligii baa ku wariyey Camr ibnu Dinaar, Yacli ibnu Cubayd. Marka Yacli ibnu Cubayd inuu Camr ibnu Dinaar ka wariya waa mucallal. Maxaa saxa? Inuu ka wariyo Cabdillahi ibnu Dinaar, waana laba noo walaala ah. Marka wuxuu yidhi kalbayicaani bilkhiyaari saraxuu, waxay caddeeyeen biwahmi Yacli bni Cubaydin abdala waa bedelay Camran, Camar buu ku soo bedelay bicabdillahi, Cabdillahi buu bedelay, Cabdillaahi intuu bedelay ayuu ku soo bedelay Camar xiina naqala, markuu warinaayey. Sida saxdina waa inaan Camr ibnu Dinaar lagu warine Cabdullahi ibnu Dinaar. Wa cilati lmatni, cilada matniga ka nafyi lbasmala, waa bisinkoo la nafiyey, id xilli danna uu maleeyey raawi ninkii warinayey nafyaha in la anfiyey, oo fanaqalahu siduu ku naqliyey. Wasaxa waxaa saxay ana Anasan, Anas yaquulu inuu yidhi laa axfadu shay-an fiihi xiina su'ila, markii la weydiiyey. Cilada matniga wuxuu isagoo u soo qaatay hal xadiis. Xadiiskaasi waa xadiiskii in badanna ina soo maray ee Anas Maalik waxaa ka warinayey raawigii. Dabeetana raawigii ka warinayey muxuu yidhi? Wuxuu yidhi laa yadkuruuna bismi illaahi fii awali qiraa'atin walaa fii aakhiriha. Markii la yidhi Anas muxuu yidhi? Sallaytu khalfa rasuulillaahi wa Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaan fakanuu yastaftixuuna asalaata bilxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Saasuu yidhi. Nebiga iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan baan ku daba tukanayo, alxamdulilah bay ka bilaabayeen. Muxuu u fahmay? Bisinka inay ka tegi jireen. Markaasuu yidhi laa yadkuruuna bismi illaahi fii awali qira'atin walaa fii aakhiriha. Saa uu fahmayna sax maahee, kaanuu yaftatixuuna bismi illaah, kaanuu laa yaftatixuuna alqira'ata bismi illah bay odhan jireen, kaanuu laa yajharuuna, may kor u qaadi jirin. Isna muxuu qaatay?
Inaan bisinba la soo qaadeenoo culimmada tidhaahdo bisinku faatixada ka mid maaha ayaa dabeetana daliiladaa la iman jiray. Marka waa wahmi dhacay oo xadiis matnigiina soo dhex galay. Anas markii la weydiiyey, waxaa weydiiyey Abu Maslama Saciid bnu Zayd. Anas wuxuu yidhi: laa axfadu shay-an fiihi. Nebigu miyuu jari jiray mise muu jari jirin? Anugu ma xifdisanay buu yidhi inuu jari jiray iyo inaanu goyn jirin. Laakiin axaadiis badan baa caddaynaysa oo nebiga yidhi iminkaa laygu soo dejiyey suuradda inaa acdaynaaka alkawthar, bisinkuu ka bilaabay. Marka iminka suurad baa laygu soo dejiyey, deeta wuxu uhi: bismi illaahi araxmaan araxiim, inaa acdaynaaka alkawthar. Faatixada marka la akhriyo la idhaah walaqad aataynaaka sabca min almathani walqur'aan alcadiim, bisinku toddoba ku noqonaya. Marka isagunbaa wuxuu u fahmay inaan bisinku ka mid ahayn. Marka fikirkiisii iyo danigiisii ayuu xadiis ka dhigay. Kaa maxaa la odhanaya? Waa cilad ku timi maxay? Matniga. Wa cilat almatni ka nafyi lbasmala waaye id danna raawi nafyaha fanaqala. Wasaxa waxa asaxay ana Anasan yaquulu inuu yidhi laa axfadu shayan fiihi xiina su'ila. Wa kahura waa batay altacliilu in lagu cileeyo bilirsaali lilwasli, xadiis la wasliyey in mursal lagu sheego, in yaqwa waa haddii uu awoodo cala itisaalin, haddii itisaalkiisu uu xoogoobo. Waqad yuciluuna way ku cileeyaan bikulli qadxi. Halkan uu leeyahay wakahura waxa batay min almuxadisiina, waxa ka batay altacliilu inay ku cileeyaan bilirsaali aldaahir lilwasli, xadiis daahirkiisu wasli yahay inay ku cileeyaan inuu mursal yahay way badan tahay. Xadiis daahirkiisu marfuuc yahayna inay mowquuf ku cileeyaan way badan tahay, saasay u badan tahay. Maxaa yeelay in yaqwo waa markuu xoogaysto alirsaalu aw ilwaqfu, marka irsaalku xoog bato ama waqfigu xoog bato, dee saasay ugu cilaynayaan. Maxaa yeelay ama ruwaaddiisaa badan ama ragga warinaya ee mursalka ka dhigaya ama mowquufka ayaa xooggan. Labada ka soo horjeedoo ah xadiid mursala in la xidhiidhiyo ama mid mowquufa in la rafciyaana, wainagii sheegnay inaanay cillo qaadixaba aanay ahayn. Waqad yuciluuna inay ku cileeyaan baa laga yaabaa bikulli qadxin, qadxi kasta, fisqin inay ku cileeyaan, wa gaflatin qafle ku cileeyaan, wa nawci jarxi, nooc jaraxaan inay ku cileeyaan. Qolooyinka sidii horeynu soo maraynay irsaalka iyo waqfiga iyo umuuraha iyo idraajka iyo ku cilaynaya waa qolada ku tacriifiya cilada inay tahay sababun ghaamidun khafiyun, oo iyagu maxay shardiyeen? Wax qarsoon. Ama hadduu raawigu faasiq yahay, fisqigu ma qarsooye? Marka cilada ma odhan karo sababun khafiyun ghaamid, ma odhan karo. Waa inuu yidhahdaa sababun yaqdaxu fii sixati alxadiis. Marka ama qaamid ha noqoto ama daahira ha noqoto. Marka qoladan iyagu khafi ma shardiyayaan. Wa minhum waqad yuciluuna inay ku cileeyaan baa laga yaaba bikulli qadxin, fisqi raawihi, raawiga faasiqnimadiisa, wa gaflatin, gafladiisa inuu mooga yahay oo dhegweyn yahay, wa nawci jarxin, iyo jaraaxo kale oo ku soo dhacdayna waa laga yaaba, ka suu'i xifdin, sida xifdi xumaanoo kale. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa cilatun daahira. Lakiin maxay ka siman yihin? Labadu waa qaadix. Maxay ku kala duwan yihin? Midna waa khafiya, midna waa daahira. Wa minhum waxaa ka mida muxadisiinta man baa ka mida yutliqu u adeegsadaa isma alcilati ligayri qaadixin, waxaan qaadix ba ahayn buu u adeegsadaa, ka wasli hiqati, nin hiqa ah xadiis inuu xidhiidhiyo ayuu ka odhanayaa. Yaquulu wuxuu odhanayaa macluulun saxiixun. Macluul waa kii lahaa ha odhanina, isna waa yidhi beydkaa ka jabaya hadda uu si kale isticmaalo, daruuratu nadmi baa u geysay. Macluulun saxiixun kaladii yaquulu waa sida kii yidhaahda saxa waa saxay maca shuduudin ixtudi, kaasaa la dabagalay. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdaan wax aan qaadixba ahayn bay cillo ku sheegaan. Kol hadduu wuxuu qaadixba ahayn, waxaa soo baxaya marka mucallalun saxiix, xadiis cillo leh oo haddana sax ah. Noocan maana waxaa la odhan karaa xilligii aanu istilaaxu fadhiisanin. Intan istilaaxu fadhiistay looma adeegsan karo waxaan qaadix ahayn, cillo looma adeegsan karo. Wa minhum man yutliqu mid ku idlaaqaa laga yaabaa isma alcilati ligayri qaadixin, ka wasli hiqatin, nin hiqa ahi xadiis mursala inuu xidhiidhiyo. Yaquulu wuxuu odhanaya macluulun saxiixun kaladii yaquulu saxa waa saxay maca shuduudin. Culamada qaar baa waxay odhanaya saxiixun shaad. Oo shaad muxuu uga jeedaa? Hariibun buu uga jeedaa, fardiya. Shaadkii ugama jeedo mukhaalafatu hiqati liman awthaqu minhu ugama jeedo, lakiin muxuu uga jeedaa xadiis fardi hariiba.
Ixtudiya kaasaa la dabagalay. Wanaskha waa mafcuulkee la soo qadimay. Wasama Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu u bixiyey annaskha cilatan, cilo u bixiyey. Fain yurid, hadduu u jeedo, fii camalin, xagga camalfalka, fajnax lah, isaga u iilo oo yeel oo raac. Alimaamu Tirmidi xadiiska la nasakhay buu wuxuu odhanayaa xadiisun mucallal. Hadduu u jeedo waxa wuxuu cillo ka yahay xagga camalfalka, waa runtii oo loo iilanayaayo dee xadiiska la nasakhay camalfalkiisa ciluu leeyahy. Laakiin xagga sugnaanta hadduu u jeedo, laa najnaxu ilayhi, waayo looma isticmaalo. Imse mansuukha ayaa haddana saxiixa, laakiin xagga camalfalka waa run, waa mucallal. Wanaskha sama Tirmidiyu cila, wanaskha naskhigana samaa wuu u bixiyey Atirmidiyu cila, cilatan buu u bixiyey. Fain yurid, hadduu u jeedo, fii camalin, xagga camalfalka hadduu u jeedo, fajnax, u iilo, lahu ay ilayhi, isaga u iilo. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa camal cilmi naafic iyo camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaaha illa anta.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka, sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.